Baryootan iyo garowshiyo ayay ahayd luqadda ay kula hadlayaan xalay Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Waana jaho kale oo looga dhaqaaqay hanjabaadii iyo cagajuglayntii looga bartay maalmihii ugu dambeeyey. Riyadii Laascaanood oo soo gabagabowday iyo runta oo hortimi Villa Soomaaliya ayay muujinayeen hadallada calaacalka iyo afgobaadsiga isugu jira ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Haddaba sidee ayay isu qabanayaan weeraha wanaagsan iyo afar arrimood oo lidi ku ah Somaliland lagulana dagaalamayay nidaamka dowladnimada la aqoonsan yahay ilaa iyo haatanna sii socda iyo weliba cunaqabataynaha la qorshaynayo mustaqbalka? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Inkasta oo uu hore u sheegay inuu ahaa cayaayir aqoonsiga Somaliland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, habeennimadii xalay ahayd luuqadiisu waa isbedeshay, waxaana uu sheegay in ay Somaliland ka nixisay dadka Soomaaliyeed 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii markii ay mar kale heshay aqoonsi caalami ah, iyadoo Soomaalidu ay xorriyadda kala dagaalamaysay 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Gobonnimadii ay dadka reer Somaliland iskula doonayeen shanta Soomaaliyeed ee ay u hibeeyeen xornimadii ay gumaysiga ka soo dhiciyeen, taasi oo ay naf iyo maalba u soo hureen, ayaa abaalgudkeedu waxa uu noqday in lagu cunaqabateeyo, lagu tilmaamo goonni ugoosad, loo adeegsado diyaarado iyo duqaymo, iyadoo aan marnaba xus iyo xasuus loo samayn sidii ay ugu hagarbaxeen midnimada Soomaalida, iyadoo hadafkaasi aanu ahayn isku biirista Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa uu ahaa mid ka qoto dheer oo saddexda kale ee Soomaalidana lagu midaynayo dowlad xoog badan oo geeska Afrika ka calan wallaysa. 66 sannadood riyadaasi waxa ay noqotay mid hungowday oo halaag badan laga soo maray. Muqdisho waxa ay isku ridatay sadkeedii iyo kii Hargeysa, oo waxay ku faa'iido mooye waxba kumay waayin midnimadii iyo xorriyaddii dalnimo ee ay Somaliland sadqaysay. Saddexdii kale ee Soomaalida ahaana mid waliba halkeedii ayay joogtaa, oo wax xanuuni kama soo marin midnimada Soomaalida iyo isla raadinta hadafkaasi jiray 1960-kii, balse Somaliland waxa ay ku weyday wixii ugu qaalisanaa ee ay markaasi haysatay. Waana sababta galkani uu u gubayo dadka reer Somaliland oo ay boqolaal jeer isaga qoomameeyeen go'aankii degdega ahaa ee ay xorriyaddii ay heleen uga dejiyeen magaalada Muqdisho. Intaa lagagama hadhine awooddii dowladnimada iyo aqoonsigii ay lahaayeen ayaa dadka reer Somaliland lagula dagaalamo, lagu cunaqabateeyey, loogu dowladeeyey, oo siyaasi kasta ah oo ka arrimiya Soomaaliya aanu waxba u reebanin inta awooddiisa ah ee uu samayn karo. Mana aha mulkiilayaal xornimada lagu naaloonayo iyagu dhiig iyo dheecaanba u huray. Marka magaalada Muqdisho la joogo ma sinna Hargeysa iyo Xamar, waxa ay ka tirsan tahay Somaliland. Maamulada tirada badan ee Soomaaliyadii ay la midowday ay samaysatay. Welina xaqiiqadu may hor imanin marka hadalladooda la eego madaxda Soomaaliya hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qori-horaadka u yahay. Habeennimadii xalay ahayd waxa uu sheegay wax kasta oo ay dadka reer Somaliland ku begsanayaan inay diyaar leeyihiin, dadaallo tiro badanna ay sameeyeen, kuwaasi oo aan guulaysan. Dad badan ayaana u arkaya dadaaladaasi inay ahaayeen dagaalada iyo kala furfurka ku socday Somaliland muddadaasi uu xilka hayay iyo cunaqabataynaha lagu fulinayo nidaamka dowladnimada la aqoonsan yahay, kaasi oo ah kii ay Somaliland 1960-kii Muqdisho geysay. Waxaana loo arkayaa inuu sii kala fogeeyey Soomaalida, iska daa inuu sameeyo wax isku soo dhowaanshaah. Waana sababta ay dad badani u aaminsan yihiin inuu qayb ka yahay aqoonsiga Somaliland ay haatan ku naaloonayso, maadaama uu diirka ka rogay nabarro hore u beegsaday. Xanibaadaha iyo cunaqabataynaha Muqdisho ay u adeegsanayso Hargeysa ayaana sababay gadood xooggan oo dadka reer Somaliland ay ku labanlaabaan dadaalkooda. Afar dagaal oo Somaliland ku socdaa inta ay sii jiraan waxa ay u muuqataa inaanay runtu hor imanin siyaasiyiinta Soomaaliya. Lambar 1, nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo lagu xanibay dadka reer Somaliland si khasab ahna dhaqaale lagaga qaado, taasi oo ah mashruuc uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu dareensiinayo dadka reer Somaliland ee qurbo joogga ah si khasab ah inay Soomaaliya kaga arrimiso Somaliland oo hawada iyadu maamusho. Inkasta oo aanay ahayn aragti xaqiiq ku dhisan, balse halgamayaasha tan xorriyadda u diriraya dhibaato weyn haatan kuma hayso xanibaadaasi, maadaama oo ay og yihiin inay soo gebagabeynayaan. Lambar 2, dagaalada iyo kala furfurka ah Somaliland oo haatan ay ka ay weyday Soomaaliya, balse ay samaysay isku dayo tiro beel ah, kuwaasi oo gudaha Somaliland looga abuurayo qalalaase iyo colaado, dadka reer Somalilandna la isugu dhufanayo. Tanina waa dagaal ilaa iyo haatan sii socda, inkastoo aan laga gaarin wax natiija. Lambar 3, dagaalka diblomaasiyadda iyo isku dayada in Somaliland laga soo xidho albaabada arrimaha dibadda ayaa ah iyaduna dirir lagu kala adkaaday, inkasta oo Soomaaliya weli aanay isdhiibin.
Ee wado dadaallo ay ku raadgoobayso sidii ay xidhiidh ula samayn lahayd dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ee xidhiidhka dabacsan la leh Somaliland. Lambar 4, afxumada iyo awood sheegashada aan Muqdisho soo dhaafayn, hanjabaadaha madhalayska ah ee ay og yihiin madaxda Soomaaliya inaanay fulin karin ayaa iyaguna waxa ay ku biyo shubanayaan hadal xumi wanaagna wuu kaa kaxaya, colaadna waxba kama taro. Afartan qodob marka dib loo eego oo ilaa iyo haatan ay ficiladoodu sii socdaan ayaa hadallada wanaagsan ee habeennimadii xalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada u soo mariyey Somaliland ay noqonayaan kuwo lagu qiimeynayo wejiyadiisii badnaa iyo marba qof inuu noqdo. Habeennimadii xalay ahaydna waxa uu ahaa oday dhaqameed xeer beyti ah oo isku soo dhoweynaya dadka Soomaalida ah, garaalka madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, doonayana mar kale inay dib ula midowdo Soomaaliya. Inkasta oo siyaasiyiinta iyo dadka reer Muqdisho aanay ka jawaabi karinin, maxaad ku doonaysaan midnimada oo u huraysaan, maadaama oo Somaliland 1960kii ay xorriyaddeeda u hurtay? Waxaana ay isugu biyo shubanayaan weeraha kani beerdulucus iyo hadallo aan bogga u dhacdhacsanayn, kuwaasi oo dadka reer Somaliland aanay dheg jalaq u siinaynin. Garowshiyaha keliyaata ee lagu wada hadli karo amase lagu xisaabtami karo ay ilaa darisku u arkaan inay Muqdisho oggolaato xorriyadda Somaliland iyo inay tahay dal madax bannaan. Intaasi halkaasi aan la gaadhin, weerar kasta oo wanaagsanba waxa ku hoos duugan xaqiraad iyo khiyaamo. Dhinaca kale, mashruucii magaalada Laascaanood ayuu habeennimadii xalay ahayd soo gebagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay deegaamadaasi inay Somaliland uun inay ka jirto aaminsan yihiin. Tanna waa mid wejigabax iyo walaaxow ku abuuraysa deegaanka halkaasi ka halgamayay 15kii sannadood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo raadinayay midnimada Soomaaliya. Waxaase himiladaasi ay noqotay mid hadhuub madhan laga qaatay, maadaama oo degmo keliya ay gobolka Sool gacanta ku hayaan. Isbeddelka godadkii shaxda laga cayaarayay iyo bariga Sool inaanay ahayn meel Somaliland laga weerari karo ayaana u soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta uu uga laabtay mashruucii carinta iyo carqaladaynta ahaa ee ka socday inta muddada ah magaalada Laascaanood. Wanaagna wuu kaa kaxaya, colaadna waxba kama taro. Afartan qodob marka dib loo eego oo ilaa iyo haatan ay ficiladoodu sii socdaan ayaa hadallada wanaagsan ee habeennimadii xalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada u soo mariyey Somaliland ay noqonayaan kuwo lagu qiimeynayo wejiyadiisii badnaa iyo marba qof inuu noqdo. Habeennimadii xalay ahaydna waxa uu ahaa oday dhaqameed xeer beyti ah oo isku soo dhoweynaya dadka Soomaalida ah, garaalka madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, doonayana mar kale inay dib ula midowdo Soomaaliya. Inkasta oo siyaasiyiinta iyo dadka reer Muqdisho aanay ka jawaabi karinin, maxaad ku doonaysaan midnimada oo u huraysaan, maadaama oo Somaliland 1960kii ay xorriyaddeeda u hurtay? Waxaana ay isugu biyo shubanayaan weeraha kani beerdulucus iyo hadallo aan bogga u dhacdhacsanayn, kuwaasi oo dadka reer Somaliland aanay dheg jalaq u siinaynin. Garowshiyaha keliyaata ee lagu wada hadli karo amase lagu xisaabtami karo ay ilaa darisku u arkaan inay Muqdisho oggolaato xorriyadda Somaliland iyo inay tahay dal madax bannaan. Intaasi halkaasi aan la gaadhin, weerar kasta oo wanaagsanba waxa ku hoos duugan xaqiraad iyo.